Macallinku waa maskaxdii dunida oo malaasan oo kala miirtay oo macnaysay maarkii ku qarsoonaa. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa tayada macallinka iyo sida waxbarasho loo horumariyo. Ummadi haddii aanay ka hormarin xagga waxbarashada, xagga aqoonta, ummaddaasi waxay noqotaa ummad mugdi ku jirta. Dalkaasina ma noqdo dal meel fiican ka gaadha horumarka nolosha. Haddaba horumarinta tacliinta maxaa u seesa? Sidee baa tacliin loo horumarin karaa? De waa su-aal da-weyn oo in badan la isweydiiyo. Waxaad arkaysaa Somaliland oo kale madaxda oo had iyo goor ka hadlaya horumarin waxbarashada. Waayo, sidee baa de su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan in afka un lip service la sameeyo maaha oo la yidhaahdo waa in la horumariyo tacliinta. Marka la horumarinayo, halkee laga horumariyaa tacliinta? Waxaa laga horumariyaa waa hawe u seesa waa dugsi hoose dhexe. Waxa weeyaan waa dugsiga, waa primary education. Aas-aaska hore iyo seeska ayay wax kastaba ka bilaabmaan. Kolka haddii lagu horreysiiyo oo ardayga lasoo dhiso kindergartenka, wixii la odhan jiray ee malcaamadihii, dabadeetana isagoo kolkaa ardaygii dee waxay u bilaaban yihiin dugsigii hoose uu galo ilaa kii dhexe oo uu helo macallimiin decent ah, macallimiin kolkaa taya leh oo ku tababaran cilmigan la yidhaahdo educationalka. Kolkaynu cilmiga educationalka ka hadlano, waxa weeyaan waa hab uu macallinku uu dee ku gudbinayo waxbarashada. Waxaa mid ka mid a waxaa laga class managementka, waa inuu macallinku ku tababarnaadaa sida loo maamulo fasalka. Waa inuu macallinku ku tababarnaadaa waxaa la yidhaahdo management, behavior managementka. Behavior managementku, nacam, waa cilmi u dheer, dee cilmi u baahan fiiro dheer, oo cilmigaasi wuxuu gelayaa nafsiyadda ardayda iyo bay-adda ay ku soo koreen. Waayo, ardaydan galaaska ku imanaysaa isku wada level maaha, isku wada bay-ad kumay soo korin. Qof kastaba duruufo gaara ayaa ku xeeran. Waxaa laga yaabaa inuu galaaskii joogo arday aan hooyiya aabbaba lahayn oo reer kale ku dul saara. Ardaygaasi waxaa laga yaabaa inaanu sooba qureecanba, noloshiisuna ay iska adag tahay, laakiin inuu tacliin waxbarto uu rabo. Haddaba wuxuu noqonayaa ardaygaasi xiisadda marka haddii aanu macallinku ku tababarnay waxaa layaa behavior management, ardaygii wuxuu ku maqan yahay kolkaa wuu ka baxsan yahay galaaska, waxa uu ku maqan yahay duruufihiisa gaarka ah. Kolkaa in ardaygaa lala socdo oo macalinka dee waayo aragga ee tababarka qabaa in ardaygaasi duruuftiisana la dabooli karo oo la gudbin karo riboodhada caynkaasiya, lana gaadhsiin karo wasaaradda waxbarashada. Kolkay amuuraha caynkaa yimaadaana, waxa weeyaan waa in ardaydaas oo kale ay helaan dugsiyo boarding ah oo hurdadoodii iyo jiifkoogii iyo cuntadoodii laga caawiyo. Run ahaantii kolkaa waxa weeya behavior managementku waa qeyb ka mid ah cilmigan la yidhaahdo psychologyga. Weli marka la dhaafee la yidhaahdo the mechanics of brain. Ardaygan aad wax u dhigasid inaad la socotid ayuu macalinka looga baahan yahay, in duruufta ku xeeran ardayduna kolkaa waxay ka yimaadeen bay-ayada u gaara oo ardaydu way kala duwan yihiin. Yarkan tusaale baan ugu soo qaatay amba gabadhan aan leeyahay inaan hooyo, qaar agoona aa jira, qaar waxaa jira waalidkood ay la halgamayaan noloshii oo aan awoodeyn. Waxaanu soo saarayaa waa warshad la doonayo. Warshadan soo saarayaana waxa wey waa hantidii Looga baahnaa in ay bedesho waddankan. Waa ardayda, waa madaxdii mustaqbalka, waa kuwii technolojiyada progress ku sameyn lahaa. Kolkaa waxa weeyaan macalinka waa in had iyo goor laga fikiraa tayadiisa. Waxaad moodaa in la iskaba indha tirayba iminka kolka Somaliland oo kale oo laga sheekeynayo de nacam xisbiya iyo caynkan iyo waxa weeyaan xisbi maxaad ka sheekeynay? Waxa weeyaan horta macalinkaaga daayactir. Ereygan siyaasaddana waxaynu ka fahanay wax qalada. Siyaasaddu waxa weeyaan life of city baa la yidhaha, waa kelmad Greega. Politic waa sidii ummadi ay magaalo ugu noolaan lahayd amba dee dal loogu noolaan lahaa. Waxbarashadii baa ka mid a, caafimaadkii baa ka mid a, runtii waxyaalahaasoo badan. Kolkaa taa geli mayno. Waddan haddaba korarka dhaqaale, kolkuu korarka dhaqaale waddan markuu kobcayo, maxaa lagu gartaa? Korarka dhaqaale waxaa lagu kortaa amba waxaa la yidhaahdo gross domestic production. Waa inuu waddankaasi lahaadaa horumar markuu sameynayo land and national resource, waa dhulka iyo khayraadka uu waddankaasi uu leeyahay. Waa kow. Waddankaasi waa inuu lahaadaa labor, waa xoogsato iyo shaqaale kolkaa shaqayn karta waddankaasi. Waa qodobka saddexaad ee waa capital investment. Waa inuu lahaadaa capital investment, maalgelin. Horumarka qodobka afraad oo ah horumarka farsamada gacanta, waa inuu dee nacam waddankaasi wax la yidhaha horumar ku sameeya, waa technological progress. Kolkaasuu waddankaa la garan karaa inuu kordhayo kobciisa dhaqaale. Mushkiladayna haysataa waxa weeyaan tacliinta waxaa loo doonayaa ina investment lagu sameeyo oo la furo dugsigii tababarka macalimiinta. Waxaad arkaysaa iskool baa halkan laga furay, iskool baa halkan laga furay, tuulo kastaba iskool baa laga furay. Macalin tayale ma joogo. Macalimiintiina waxay noqotay u sidii reeraha siyaasadda, baarlaman iyo wasiire iyo dowladda, inay macalimiintiina reer lagu keeno. Dee horumar tacliintaa ku hagaagi mayso. Wax iminka waxaa quantity-gu iminka waxaa la doonayaa in quality loo bedelo. Macalinkuna haddii aanu waktigan